Waa kii makhluuqa ugu weyn, ugu ballaaran, ugu culus ee Alla subxaanahu watacaala abuuray? Carshiga waa makhluuqa ugu weyn ee Alla subxaanahu watacaala abuuray. Tani macnaheedu waa inaysan jirin wax kale oo ka weyn intaan ognahay, sida cirarka, samaawaadka iyo dhulalka. Carshigu waa abuur gaar ah oo Alla subxaanahu watacaala sharfay, maamuusay, si weyn u xushmeeyey. Wuxuu Alla subxaana watacaala ku hareeriyey malaa'ig habeen iyo maalin xusa. Alla subxaana watacaala wuxuu carshigan ka dhigay mid ka weyn dhammaan samooyinka, cirarka iyo dhulka. Waana caddayn muujinaysa saraynta iyo awoodda Alla subxaana watacaala, kaasoo abuuray dunida iyo wax ku nool dulsaaran. Mucjisada uu xambaarsan yahay makhluuqan, abuurkan Alle subxaana watacaala ee carshiga, waxaa ka mid ah inay jiraan malaa'igo awood badan oo haya carshiga Alle. Midda ugu mucjisada badan ayaana ah in malag ka mid ah kuwa xambaarsan carshiga Alle subxaana watacaala in dhegtiisa iyo garabkiisa ay isu jiraan masaafo meel loo socda 700 oo sano. Waana mid ka mid ah mucjisooyinka uu wato carshiga Alle subxaana watacaala. Ugu dambeyn, Alle subxaana watacaala mucjisooyinkiisa ma aha kuwo lagu soo koobi karo qormooyin iyo maqaalaad. Sheekada carshiga Alle subxaana watacaala ee aan soo koobayna waa mid ka mid ah mucjisooyinka muuqda ee Alle subxaana watacaala nooga warmay. Waxaana jira kuwo Alle keligiisa og yahay, guud ahaantoodana waxay ka mid yihiin awoodaha Alle subxaana watacaala ee weyn. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.